Xiirtay inna loo daayey ayuu nebigu arkay Quzac. Markaasuu nebigu yihi, yarkan aabbihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Haa, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilaya aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamka ay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen, aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogeeyay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaanno oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo. Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi, muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaas yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisano rasuulka, mar labaad haddii lagu qabashayna aad tidhahda hee, adduunyana waan iskaga baahanahe, xoogaha kuus lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannadaa u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxause ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba yaa u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragnahe way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen.